Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiil ay qaraabo dhow yihiin darisna la ahaa Hodan Gaabo ayaa arrimo badan ka hadlay oo ku saabsan gabadhan, waxaana sidoo kale la warinayaa Queen Canab inay kooma ku jirto, sidoo kalena Mustalifo ay maskaxdeeda wax gaareen oo ay xaalad halis ah ku jirto. Sidoo kale gabar lagu magacaabo Maryan ayaa iyaduna dhaawac xun soo gaaray oo gacanteeda mid kami gacmaheeda mid kamid a weysay.
Marka darawalkii waday saddex gaari ay ahaayeen, labada gaari kale way dambeeyeen. Darawalkii waday aa wadada ka baxay. Marka gabarna gacantay ka go'day, darawalkiina waa sakaraad, iyadana way ku geeriyootay. Oo xaqiiqa loo haya inay geeriyootay. Hadda isbitaalka Gaarisa loo celiyay.
Waaya, Gaarisa miyay kasoo socdeen mise way usii socdeen?
Way ka yimaadeen Gaarisa, Nairobi usoo laabanayeen. Marka walaasheen Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Sidii ayay accident ku galeen, alxamdulilah. Walahi inta oo dhaawacnay waxaan leenahay Ilaah u boogdhayo.
Waaya, Hodan marka laga reebo inay qof caan ahayd, yaa kaloo la socdo shilka kula dhaawacmay oo dadka social mediaha ku jira?
Wallaahi dadka social media ku jiro waxaa la socotay Mustalifi, gaari kale saarnaayeen oo iyada ka dambeeyeysay Hodan.
Wararkii ugu dambeeyey qaabka ay u dhaceen oo warar hordhac ah laga sii helayo weli halkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, aan u wada duceyno walaalaheena inta dhaawacanta iyo inta dhimatay iyo inta xanuunsanba. Daawadayaal, maanta waxaa dhacday arrin aad u murugo badan. Walaasheen Hodan Gaabo, Ilaahay ha u naxariisto, shil gaari ayay ku dhimatay Gaarisa dhinaceeda. Hodan Gaabo, daawadayaal, sida wararku ay sheegayaan, magaalada Gaarisa ayayba joogeen iyada iyo Queen Mustalifa iyo weliba gabadhan kale Maariya lagu magacaabo. Dhowaan waxay ka badbaadeen doontii ku gadoontay magaalada Gaarisa duleedkeeda. Waa la badbaadiyey, Ilaah baa badbaadiyey. Gaarisa ayay galeen, Gaarisa ayay joogtay. Saacadihii ugu dambeeyey ee Gaarisa ayay kasoo hadlaysay gabadhaasi. Waxaa la sheegay saddex gaari inay kala wateen, iyada iyo weliba Mustalifa iyo koox kale oo TikTok ley ah. Sida wararku ay sheegayaan daawadayaal, gabadhan ah, Allah u naxariistay Hodan, gaariga ay saarneyd ayaa soo horbaxay, waxaana gaarigaas uu ku socday xawaare. Dhinaca Modogashe ayay soo mareen. Wadada Nairobi iyo Gaarisa dhinacan marka la fiiriyo Madogo aad bay u dhib badan tahay, biyo ayaa jaray. Dhinacaas Modogashe ayaa laga soo wareeganayay. Gaarigii marka xawaare ayuu ku socday, mar qura ayuu wadada ka baxay, sidaas ayuu dhowr jeer ku dildiloomay. Wararka qaar waxay leeyihiin Hodan gaariga wayba ka faniintay, way ka dhacday. Gaari oo gadoomaya oo aad arkayso, qofka haddii uu ka dhaco gaariga ayaaba sii dilaya. Marka Hodan dhiig fara badan ayaa ka socday markii meesha loogu tegayay. Wiil ka mid a dadkii goobjooga ahaa ee tegay goobta, dadkii ugu horreeyay ka mid ah, wuxuu sheegay in Hodan naf aan loogu tegin, islamarkaana gabar lagu magacaabo Maariya oo dhaawac culus qabta loo tegay, darawalkiina dhaawac culus uu qabo. Gaarigii ay saareen Mustalifa wuu dambeeyey. Mustalifa markii meesha ay imaadayna waxaa laisla dhex marayaa inay waalatay oo waaw ay tiri, iyo in maskaxdeeda shoog xoogan uu ku jiro, oo gabadhaasi hadda xaaladeeda ay halis tahay. Mustalifa Ilaaha caafiyo, waa gabar aad u wanaagsan oo reer Nairobi ah oo la yaqaano. Sidoo kale daawadayaal, arrintan waxaa saameyn xoogan ay ku yeelatay Queen Canab oo markii loo soo sheegay Hodan Gaabo inay dhimatay, Maariya gabadha lagu magacaabo gacanta ay ka go'day, Mustalifana ay waalatay, iyaduna miirkii ayay beeshay oo isla goobtii ayay ku dhacday. Arrintaasi waxaa u xaqiijiyey warbaahinta oo muuqaal iska soo duubtay ku sheegay Rasmi Rays oo ah fanaanad reer Nairobi oo iyaduna ka mid ah TikTokeriska. Sidoo kale daawadayaal, wararka la helay waxay sheegayaan in laysku haysto Hodan Gaabo waxaa lagu aasayaa Gaarisa iyo waxaa lagu aasayaa Nairobi. Wararka qaar waxay leeyihiin caawa ayaa loo soo qaadayaa magaalada Nairobi si beri loo aaso, halka wararka qaar ay leeyihiin magaalada Gaarisa ayaa lagu aasi doonaa. Daawadayaal, wararka ku saabsan shilkan saacadba saacadda ka dambeysa way isa soo tarayaan. Gabadhan waxay soo dhigaysay saacadii ugu dambeeyey muuqaalo aad farxad iyo damaashaad uu ka muuqdo. Xitaa heer waxay gaartay ay tiraahdo ciidamada militariga Kenya miya aniga istaajin kara, sidee ID la i weydiinaya? Marka gaariga la joojiya oo Hodan la arko, ay Hodan ayaa noo socotay ayaa la dhahay, waa lasii deynayay. Ixtiraamka iyo sharafta loo muujinayay maadaama qof magac leh ay tahay oo dhammaan Kenya aad looga daawado gabadhan. Ilaahay baa jeclaaday, Ilaah ha u naxariisto.
Gabadhan Hodan ah, gabadhii la socotay ee Maariya, waxaa la dhigay cisbitaalka Gaarisa. Waxaa la filayaa in loo soo qaado magaalada Nairobi si ay dhakhtar caafimaad u hesho. Sidoo kale Mustalifa oo xaaladeeda ay culus tahay iyaduna oo xagga maskaxiyan ay wax gaareen ayaa la filayaa, daawadayaal, in magaalada Nairobi la keeno, islamarkaana dhakhaatiir la geeyo si xaaladooda loola tacaalo. Mustalifa, daawadayaal, cid kasta ayaa taqaana, waxay tiraahdaa erey hadalhayn u ah oo ah "Hooyo, ciyaalkan dhan ee TikToka ku jira hooyo ayaan u ahay," ayay tiraahdaa, iyadoo aad iyo aad ah qof u furfuran, ahna reer Muqdisho gabadhan asalkeedii, kana mid ah gabdhaha ganacsiga ka shaqaysta ee magaalada Nairobi. Haddaba wadooyinka magaalada Nairobi dad badan oo tiiraanyasan oo aad iyo aad u jeclaa walaasheen ayaa lagu arkaya, kuwaasi oo u duceynaya Hodan. Maanta Hodan Gaabo iyo walaalaheen inta dhaawaca ah iyo inta xanuunsan ee xanuunka ka qaaday geerideeda oo shoog noqotay, Ilaahay aan u barino Ilaahay subxaana watacaala in uu inta xanuunsanna caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay uu u naxariisto oo Hodan ay ugu horeyso. Hodan saacado ka hor kuma tashanaynin caawa ahlul qabuur ayaad noqonaysaa oo nafta ayaa lagaa qaadaya, kuma tashanaynin. Tan waxay ku tusaysaa in dhimashada meel dheer aysan jirin, dhimashada aysan ahayn dhalinyaro ayaan ahay waqti ayaan haystaa, dhimashada aysan ahayn waayeel ayaan ahay oo waqti ayaan haystaa, iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Waxa halkan ka baran karna waxay tahay meelna loo soo joogo inaanan garanayn, in salaada aad ku dadaasho, soonka aad ku dadaasho, dadku ay kaa nabad galaan, isla markaana Alla subxaana watacaala aad caabudo adigoo keliga ah, adigoo dad ku dhex jira, mar kasta Ilaahay inaad ku xirnaato, qalbigaagana uu noqdo qalbi saafi ah oo xasadka ka maran, isla markaana cuqdada ka maran. Waad guulaysanaysaa. Ilaahay subxaana watacaalana walaasheen Hodan ha geeyo jannadiisa firdowso. Walaal aad loo jecel yahay waaye. Caawa dad badana u duceynaya oo weligood Hodan muuqaaladeeda uun arkay, weligeed aan la kulmin, qabiilkeeda aan garanaynin, meesha ay degneed aan garanaynin. Dhammaanteena sidaas ayaan u badannahay. Hodan aniga mar ayaan la kulmay oo ay iga dalbatay arrimo markaasi ku saabsan social mediaha oo aan u ballan qaaday inaan ka caawiyo, laakiin dib dambe iskumaanan arkin oo waa la kala mashquulay. Sidaa daraaddeed Hodan waxaan ka arkayay inay tahay gabar aad iyo aad u wanaagsan, aad u degan, ixtiraam badan, si wanaagsan kugula hadlaysa, kaftan badan oo qosolka aan isku celin karin marka ay ku ag fadhido. Dabcan caawa Hodan waxay nooga baahan tahay duco, Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa inuu geeyo, Ilaahay subxaana watacaala in cadaabul qabriga uu ka ilaaliyo, Ilaahay subxaana watacaala in uu u fududeeyo su'aalaha qabriga biidni Illaahi kariim, wayna u fududaan doonaan. Haddaba wiil daris la ah, walaalana ay yihiin Hodan ayaa hadlay oo sheegay waxa uu ka yaqaanay Hodan iyo Hodan qof noocee ah ayay ahayd. Wuxuu caddeeyey inay ahayd gabar ahlu salaada oo salaada aad ugu wanaagsan, isla markaana aad u jecel dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Bal ila daawo waraysiga wiilkan.
Walaal qaali, waa dhowahay. Walaashan Hodan Ilaahay samir iimaan ha nagaga siiyo. Daqiiqado ka hore waxay ku accident ku galeen wadadan Madoogaasha markii laga imaado Gaarisa, waayo wadadan kale way xiran tahay Nairobi to Gaarisa. Marka darawalkii waday saddex gaari ay ahaayeen, labada gaari kale way dambeeyeen. Darawalkii waday aa wadada ka baxay. Marka gabarna gacantay ka go'day, darawalkiina waa sakaraad, iyadana way ku geeriyootay oo xaqiiqa loo haya inay geeriyootay. Hadda isbitaalka Gaarisa loo celiyay.
Waaya, Gaarisa miyay kasoo socdeen mise way usii socdeen?
Way ka yimaadeen Gaarisa, Nairobi usoo laabanayeen. Marka walaasheen Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Sidii ayay accident ku galeen, alxamdulilah. Walahi inta oo dhaawacnay waxaan leenahay Ilaah u boogdhayo.
Waaya, Hodan marka laga reebo inay qof caan ahayd, yaa kaloo la socdo shilka kula dhaawacmay oo dadka social mediaha ku jira?
Wallaahi dadka social media ku jiro waxaa la socotay Mustalifi, gaari kale saarnaayeen oo iyada ka dambeeyeysay Hodan. Marka iyaga gaarigooda wuu dambeeyey, laakiin gaariga Hodan ee saarneeda horreeyey. Hal gabar waxaa la saarneed gabadhan Queen Dhamay dhahaan saaluun kale. Gabar walaasheed oo manager ooga ee saaluunka, gabadhaas waa gabadha gacanta ka go'day.
Waaya, Hodan markaan fiirino, qof noocee ahayd dabeecad ahaan iyo siday bulshada markaas?
Wallaahi bro, Hodan qof noolo ka wanaagsanaa ma jiro runtii. Aniga darisaa nahay, Marna waxaa waaye dad aad iskugu dhawaana, aad u wada xiriira. Haddii habeen is arkin, habeen labaad is arkaana ahayn. Marka qof aad u wanaagsan ay ahayd, dad jecel, walaahi ehel jecel. Marka Ilaahay naga jeclaystay walaahi. Dee qof bini aadam intuu wanaagsan yahay, bini aadamka wanaagsanaa ma jiro. Qof ehludiin, ehlu salaadan ahayd runtii. Walaashay waxaa leeyahay Ilaah u naxariisto.
Waayahay, sidee marka u dareemaysan hadda xanuunka markaan ogna geerida gabadhaas?
Walaahi bro, aada oga naxay walaahi. Aniga oo xalayta seexan saaka, walaahi waxaan dhihi karaa waxaa seexday markay ahayd 4ta saac aan live ka baxay, cidda daawanaysa daawanaysay. Walaahi 2 hours bas anigoo jiifaa la iisoo sheegay shilka. Marka walaahi aada oga naxay. Xitaa walaahi iyadoo hadda la isku haysto in xagga lagu duugayo, inta lagu duugayo, walaahi haddana waxaa raadsanaya tigi diyaarad oo aan Gaaris ku tago, haddii lasoo qaadana meydkeeda si oo lasoo laabto. Runtii waxaa waaye aada oga naxay walaahi meydkeeda iyo geerideeda.
Waayahay, Hodan maxaase ahayd? Caruur miyay lahayd?
Maya, maya, weligeed maysan guursan. Marka walaahi dhalinyarta social media iskaga jirto oo waxay ahayd jecel inay dadka iskagala muuqato, iskagala faraxdo, isku maaweeliso.